Kulanti wacan asxaabta ku xiran kalaanka filimsida Meelweb Media, meel walbo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada goosgooskii koowaad ee laga soo bandhigay xalqadda 25aad ee taxanaha Hercai. Goosgooska ayaa ku bilaabanaya Miiraan oo Rayaan ku leh: Waxaa haray kaliya waa saxiixayga, hadda ayaana saxiixaya ee qaado. Kadibna wuxuu saxiixa warqadii furiinka, asigoona usii raacinaya: Haatan wax kaloo iiga kaa haray ma jiraan, waynoo kala dhamaatay ani adi, ayuu leeyahay. Rayaan oo sheegsan ayaa Miiraan ku dhehaysa: Maxaad ka hadlaysaa? Furiin sidee ah ayaad sheegaysaa? Muxuu yahay furiinkan, ayay leedahay. Rayaan way naxsan tahay, Miiraanna wuu careysan yahay, si degdeg ah ayuu ku saxiixay warqadii furiinka. Balse Miiraan ayaa isaga soo dhaqaaqay Rayaan, isagoona ku leh: Adiga marnaba ima aaminin, ani adigana hadda kadib wax hadal ah nagama dhexeeyo, ilama hadli kartid, ayuu leeyahay. Kadib waxaa xigaya Casiisa iyo Yuusuf oo is arkaya, si qaab daran ayayna isku fiirinayeen, fiirmadooda iyo eegmadoodana shaki ayuu abuuri karaa, balse wax hadal ah ma dhex marayin. Hazar wuxuu la murugaysan yahay xaaladda uu dhexda ka galay iyo inuu gabadhiisii been u sheegay, wuxuuna ka shalaynayaa falka uu ku kacay. Kadib waxaa lagu tusinaya Casiisa iyo Eliif oo la kala celcelinaya, xilli Eliif ay leedahay: Hadalkan uma dhihin si aan Miiraan u difaaco ee aniga ayaa si dhab ah Hazar u riday, ayay Eliif ku qaylinaysaa. Miiraan gebi ahaanba wuu isaga tagayaa deegaanka Midiyaad, isagoona usoo wareegaya tuuladii hooyadiis ay degneyd, wuxuuna imaanayaa gurigii ay hooyadiis ku nooleed, isagoona sariirteedii ku seexanaya. Wax badan Miiraan wuu daba socday Rayaan, balse Rayaan markeedii waaye iyo waqtigeedii ay iidana daba socon lahayd Miiraan ama ka daba carari lahayd. Miiraan waxayna diiday arrinka furiinka, iyadoona Miiraan uga daba tegayso tuuladii hooyadiis, waxaana lagu tusinaa iyadoo leh: Aniga waxaan ahay Rayaan Aslan Bey, furiinka aad sheegaysidna ma ahan mid aan aqbali karo, mana kaa yeelaya, ayaa leedahay. Halkaas ayuu ku dhammaanaa goosgooska qaybtii koowaad. Goosgooska laba qayb ay u kala qaadaan taxanahan dadka soo bandhigo, qayb koowaad iyo qayb labaad ayay soo kala bandhigaan oo ay ku xayeysiinayaan xalqadda hordhac ahaan ee la daawan doono Sabtida. Sida awgeed xalqadda 25aad goosgooska koowaad ayaa laga soo bandhigay. Waxaa haray waa goosgooska labaad. Goosgooska labaadna maanta ilaa caawa ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kalena xalqadda dhammaystiran Sabtida soo socota ayaa lasoo bandhigi doonaa insha Allah. Mar walba kala soco dhaqdhaqaaqii soo kordha ama taxanahan warbixinooyin ku saabsan kanaalkeeda Filimsine kala soco. Sidoo kale dhaqbaraadka Bollywoodka iyo kuwa koonfur, sidoo kalena ciyaaraha iyo taxanayaasha kale ee laga daawaday sida Turkiga iyo Hindiga kuwooda kaleba waa idiin soo bandhigaynaa. Fadlan kanaalkeena subscribe saar haddii aadan horey u saarin, asxaabtaada la wadaag oo share dheh, warbixinta daka isha like saar, sidoo kalena comment ahaan ama faallo wixii fikirkaada oo dhan walba ku saabsan hoos waa inoogu reebi kartaa. Kanaalka waa kanaalkaada Film Site oo webkii aad taqaaneen oo YouTube laga dhigay waaye. Fadlan subscribe waan hanaga iloobin, mar walba ku xidhno rukuma kanaalka. Waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.